Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Cafar iyo Ciisuu ku socdaa. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa Cafar iyo Ciisuu ku socdaa. Inta ay Cafar iyo Ciise ay masaakiin yihiin, ay dulum yihiin, ay bilaa shaqo yihiin, ay bilaa waxbarasho yihiin, ay bilaa aayo yihiin ayaan maanta ka hadlayaa. Waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo salaamayaa Aabba Ismaaciil Cumar Gelle, le souhait du peuple Afar Issa, la destinée de la nation Afar Issa ayaa ku daba joogta. Maaha Gadabuursi iyo Isaaq, maaha waxa ku daba jooga. La nation, le peuple, waxa weeyaan Cafar iyo Ciise weeyaan. Maanta yakaa ku daba jooga, Cafar iyo Ciisa ku daba jooga. Gadabuursi iyo Isaaqna down buu ku yidhi, down down buu ku yidhi. Wuxuu kula galay dirir buu kula galay Isaaq iyo Gadabuursi. Si kastaan iniigu sheegay Isaaq iyo Gadabuursi inay ku yihiin magaalada Jabuuti, ay ku yihiin inay dantooda ka dhammaystaan, ay hawshooda ka dhammaystaan. Caadi baa loo sheegay. Isaaq iyo Gadabuursi wuxuu wadaa sidii Jabuuti Cafar iyo Ciise looga caydhin lahaa, ee looga gaajaysiin lahaa, ee lagu baabi'in lahaa, ee lagu gubi lahaa weeyaan. Maanta hawshaa lagu hayo aabbo Ismaaciil Cumar Gelle. Isaaq iyo Gadabuursi way u tashadeen, way u heshiiyeen inay baabi'iyaan Cafar iyo Ciise, inay baabi'iyaan oo maaragtay waddankooga iyo dhulkooga inay gubaan. Way baabi'iyeen. Odaygani daalay ee gaboobay, Cali Cabdi Faarax, waa abeesada weyn ee dhasha masaska Gadabuursiga iyo Isaaqaba dhasha weeyaan. Waxa weeyaan waa ambaasadeerkii ugu weynaa ee u fadhiya Isaaq, u fadhiya meesha, ee wax kastana dhammeeya, wax kastana haya, sirta oo dhan bixiya, wax kastana bixiya oo shirarka u qabta, isagoo ku camal falaya Mustafe Facebooka, isagoo ku camal falaya oo ku camal falaya Cumar Xasan ku camal falaya, oo ragga maaragtay maanta Ciisiya Cafar loo caydhiyey ee boosaskii weynaaye waddanka lagu xakumayey yaka loo dhiibay, ee Ciisiya Cafarna laga caydhiyey, Ciisiya Cafarna laga caydhiyey ee laga ilaaliyey. Maanta inay yidhaahiin Jabuuti baan baabi'inaynaa oo Emiraat baan keenaynaa oo Yuhuud baan keenaynaa. Yuhuud weeyaan, maaha Israa'iil, waa Yuhuud weeyaan. Israa'iil waxa weeyaan waa Nebi Yuusuf iyo Nebi Yaaquub weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Marka Yuhuuddu waxa weeyaan Ilaahay ayaa nacladaba ninkii la heshiiyo iyo ninkii wax la cuno iyo ninkii Ilaahay kula diriraba. Marka Isaaq iyo Gadabuursi waxay u heshiiyeen Jabuuti. Jabuutina Cafar iyo Ciisa iskale. Waa kuwa gaajoonaya ee geedka hoos fadhiya, waa kuwa gaajoonaya ee cidlada fadhiya. Waa taa cedceeddu iyo gaajadu iyo haraadku laayay ee cedceeddaa Belbela iyo cedceeddaa Arxiba la fadhiyo. Aabba Ismaaciilow, waxa weeyaan abeesada aad korisay maanta inay kuu hoos galaan cadowgaagii Emiraadka iyo Yuhuud, inay kuu hoos galaan, ay noo keenaan, ay baddeennii u soo socdaan, ay dixdii u soo socdaan, ay nicmadeennii u soo socdaan, ay boorkeennii inay baabi'iyaan doonayaan. Maanta waa adigaa iska arkaya, adigaa abeesadaa koriyey, adigaa abeesadaa koriyey. Belbela oo ahayd meeshii ummadda lagu gumaadayay Ciise markay ka yimaadiin, ay ka yimaadiin Etoobiya iyo Soomaaliyaba ka yimaadiin, meeshii xafiiskii Ciisaha lagu gumaadayey ayay tahay, waa iska garanaysaa. Arxibana sidaabay ahayd oo Cafartu gidaarkaa unbay fadhiyeen. Laakiin maanta Maanta haddaa habitation u dhiibtay naag Isaaqa, haddaad u dhiibtay oo police nationale naag nin Isaaqa u dhiibtay oo éducation nin Isaaqa aad u dhiibtay, maxaa noo hadhay? Waxba nooma hadhin, waxba nooma hadhin. La nation Cafar ee Ciisa way gaajoonayaan, way balanbalayaan, way dhibaatoobeen, way dhibaatoobeen oo shaqadoodii iyo lacagtoodii iyo waxoogii oo dhan rag baa haysta. Boorame iyo Hargeysa waa la dhisaa weli, weli Jabuutina way dhismi laadahay. Boorame iyo Hargeysa lacagta waa la wala geeyey. Lacagtii laga qaadayey telecomka laga qaadayey, ninka telecomka haysta iyo ninka police nationale haysta iyo ninka maaragtay baarlamaanka haysta iyo ninka constitutionka ilaalinayaba, raggaasoo dhan ba waa Isaaq iyo Gadabuursi weeyaan. Cafar iyo Ciisena, Cafar iyo Ciisena waslad waslad xaaraana ayaa la dhex dhigay, isku dirirayaan sidii ayda yay isku dirirayaan. Waan isoo salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.